Dit is les 6, beginners. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaynu barnaamijka Halmaal ee barashada afka Netherlandska caawa diiradda saari doonaa waraysi ama weydiin iyo warcelin marka ay noqoto dhinaca shaqada. Haddii wax lagaa weydiiyo waxbarashadaadii hore ama shaqadaadii aad soo qabatay, sideed uga jawaabi kartaa? Tusaale ahaan, innagoo caawa bal isku dayeyna in aynu dhinaca shaqada xoogga saarno. Dag mevrouw, dag meneer, gaat u maar zitten. Wat wilt u drinken? Ayaa inta badan lays yidhaahdaa. Dag waa taqaanaan, dag meneer, dag mevrouw, gaat u maar zitten, fadhiiso. Wat wilt u drinken ayaa lagu odhanayaa. Coffee ama waddankan waa taqaanaan, qaxwe iyo waxii lagu soo dhigi kara iyo waxa dalbataba waa lagu weydiinayaa. Tusaale ahaan, marka aad soo gasho xafiisyada shaqada, uitzendbureau oo kale, waxaa lagu weydiinayaa standaard vragen, su'aalo inta badan caama oo soo noqnoqda. U gaat meer vertellen over uzelf. Adiga ayaa inta badan iska hadli doona. Waa inaad is ogaataa mar walba inta aanad shaqo tegin ama noloshaada inta aanad meel tegin, waa inaad adigu istaqaanaa horta marka hore. Shakhsiyadaadu, waxaad gasho iyo waxaad guddaba, waa inaad istaqaanaa ood is og tahay waxaad ku wanaagsan tahay, waxa aanad ku wanaagsanayn. Waa inaad marka horeba kasii fikirtaa, adiguna aad inta badan istijaabisaa. Cashirkeenuna caawa waa shaqada iyo waxyaabihii horeed soo qabatay. Waxaa lagu odhan karaa anigoo u isticmaalaya: Wat hebt u gestudeerd? Ik heb administratieve opleiding gedaan ayaad odhan kartaa. Wat hebt u gestudeerd? U-dii baan isticmaalaya. Waa dee dabcan uitzendbureau markaad soo gasho, qof aad isla macaamishaan ama qof aad maalin walba sheekaysataan maaha. U baa lagu isticmaalayaa. Marka adiguna u-dii ayaad qofkii u isticmaalaysaa. Ik heb administratief opleiding gedaan ayaad leedahay. Wat hebt u gestudeerd? Ik heb administratief opleiding gedaan. En wat hebt u gestudeerd? Ik heb technisch opleiding gevolgd. Marka ta hore haddaan u noqdo, wat hebt u gestudeerd? Maxaad soo dhigatay ama soo baratay? Ik heb administratief opleiding gedaan. Xafiisyada sida looga shaqeeyo ayaan anigu aqaanaa. Wat hebt u gestudeerd? Maxaad soo baratay? Ik heb technisch opleiding gevolgd. Eeg, gedaan iyo gevolgd waa isla halkii un weeyaan. Gevolgd waxa weeye waan soo dhigtay, gedaanna waan soo sameeyey un weeye. Ik heb technisch opleiding gevolgd. Farsamada gacanta ayaan ka soo baxoon soo dhameeyey. Welke studie heeft u gedaan ayaa haddana lagu odhan karaya. Bal habka lagu weydiinaya eeg. Mar waxaa lagu leeyahay wat heeft u gestudeerd, marna waxaa lagu leeyahay welke studie hebt u gedaan, maxaad soo dhigatay? Ik heb verzorging gedaan baad leedahay. Dhinaca caafimaadka ayaan soo bartay. Verzorging waa caafimaadka ama gezondheidszorg, waa isla halkii un. Welke cursus heb je hier in Nederland gevolgd? Markan je baa lagu isticmaalayaa, ogow. Welke cursus heb je in Nederland gevolgd? Nederland inta deganayd maxaad baratay ee kale ama koorsooyin maxaad dhigatay? Ik heb informatica basis computer gevolgd ayaad odhan kartaa. Ik heb informatica basis computer gevolgd. Computerka sida loo isticmaalo ayaan bartay oo baryahan lagu kulul yahayba. Iminkana waxaynu isticmaali doonaa je oo ah qof aad istaqaanaan, inta badan loo isticmaalo. Je ayaynu markaa isticmaalaynaa. Wat voor opleiding heb je gedaan? Wat voor opleiding heb je gedaan? Maxaad soo baratay, soo takhasus soo samaysay? Ik heb rechten gestudeerd. Anigu xeerarkan soo bartay. Ik heb rechten gestudeerd. En wat heb je nog meer gevolgd? Maxaad kalood soo baratay? En wat heb je nog meer gevolgd? Ik heb, waad leeday, maatschappijleer gevolgd. Anigu waxaan soo bartay cilmiga bulshada. Heeft u wat werkervaring? Heeft u wat werkervaring? Haye, khibrad xagga shaqada ama leeday? Ma soo shaqaysay oo kale? Heeft u wat werkervaring? Ja hoor, ik heb 3 jaar gewerkt als taxichauffeur ayaad leedahay. Taksiilaan ahaa anugu 3 sannaba.
Waa iyaduba waa shaqo, waa khibrad shaqo. Waxaa loo baahan yahay inaanu qofku 3dii sanad ee ugu dambeysay inaanu meel fadhiyinun. Qofkaas waxaa laga yaabaa inay adkaato in hadhow shaqo loo helo, waayo 3 sano ayuu god ku jiraa. Way adagtay markaa inay xafiisyadu shaqo ku siiyaan. Waa inuu qofku yidhaahdo waxbaan soo qabanayay ama waxbaan soo qabtay ama shaqooyin bilaa lacagaan kasoo shaqeeyey, waxaasaan kusoo mashquulsanaa. Waa in aad mar walba wax kusoo mashquulsanayd. Haddii kale waxaa laga yaabaa dadka shaqada ku siinaya inay leeyihiin qofkani qof shaqaba ma aha. Heeft u wat werkervaring? Ja hoor, ik heb 2 jaar gewerkt in de logistiek sector. Logistiek sector waa qaybaha makhasaynada iyo xamuulka iyo alaabaha la gurayo o dhan. Logistiek sector marka waa makhasaynada iyo wixii xamuule la qaadayo o dhanba, alaab la gurayo o dhanba ee ku saabsan weliba inta badan shaqooyinka productionka. Wat voor werk hebt u gedaan? Maxaad ka soo shaqaysay? Wat voor werk hebt u gedaan? Ik heb in een ziekenhuis gewerkt. Anigu isbitaal baan ka soo shaqeeyay. Ik heb in een ziekenhuis gewerkt. Su-aal kalaa iman karta: Hoe lang hebt u daar gewerkt? Imiso sano ama meeqa sano ayaad ka shaqaynaysay? Hoe lang hebt u daar gewerkt? Waa halka aad sheegtay tiri waan ka soo shaqeeyey. Ik heb 6 jaar gewerkt als verpleegster baad leedahay. 6 sano ayaan kaalkaaliso ka ahaa isbitaalka. Ik heb 6 jaar gewerkt als verpleegster ayaad leedahay. Iminkana waxaa dhici karta in lagu weydiiyo waxaad rabto adigu. Waxaynu weli kusii guda jirnaa su-aalihii weydiinta iyo warcelinta ahaa. Waxaa lagu weydiin karaa oo dhici karta inta badan: "Oké, meneer Gedi of mevrouw Ebla," ayaa lagu leeyahay, "wat wilt u gaan doen?" Maxaad jeceshahay in aad samayso? Wat wilt u gaan doen? Wat wilt u nu gaan doen? Maxaad rabtaa inaad samayso? Ik wil graag in de zorg ayaad leedahay. Xafiis baad soo gashay. Oké, dag meneer, dag mevrouw. Meneer Gedi, wat wilt u nu gaan doen? Maxaad imika rabtaa? Ik wil graag in de zorg ayaad odhan kartaa. Eeg, graag ereygaa waa inaad barataan mar walba. Graag iyo alsjeblieft, labadaa erey inta badan way iska soo horjeedaan. Graag waa marka aad adigu wax rabto. Qof markuu ku idhaahdo "Wilt u water drinken?" Biyo ma rabtaa? "Wilt u koffie drinken?" Ja hoor, ja graag ama graag keliya ayaad odhan karaysaa. Qofka markaad wax siinaysana alsjeblieft, oo qofkii markaad wax siinayso alsjeblieft baad leedahay. Markaad wax ka qaadanaysona graag baad leedahay eed wixii adigu aad rabto. Haddaana doonayna nee dank je ayaad leedahay. Iska aamusi mayside, nee keliya odhan mayside, nee dank je, maya waad mahadsantay. Aynu markaa casharkii usii halkii kasii ambaqaadno. Ik wil graag in de zorg werken ayaa tiri. Waxaan rabaa anigu inaan caafimaadka ka shaqeeyo. Waan idiin sheegay, zorg waa caafimaadkii. Gezondheidszorg ayaa inta badan la idhaha, laakiin zorg keliya haddaad tidhaahdo waa caafimaadkii oo si guud loo sheegayo. Wat wilt u gaan doen? Ik wil graag in de zorg. En wat wilt u gaan doen? Ik wil graag in de beveiligingbranche gaan werken. Anigu waxaan rabaa inaan securityga oo kale ka shaqeeyo ayaad odhan karaysaa. Waxaa laga yaabaa securitygu waa shaqo ballaadhan iyada qudheedu. Waxaa laga yaabaa inaad xafiis ilaalinayso, waxaa laga yaabaa inaad dukaan ilaalinayso, waxaa laga yaabaa inaad gaari ku wareegayso. Waa shaqo iyaduna wejiyo badan. En wat wilt u gaan doen? Ik wil graag in de beveiligingbranche gaan werken. Waxaan rabaa anigu inaan securityga ka shaqeeyo. Of ik wil graag op kantoor werken baad leedahay. Xafiis inaan ka shaqeeyo ayaan rabaa. Ama ik wil graag magazijnwerk doen. Ama waxaan rabaa inaan xamaasho, shaqooyinka productionka ah aan ka shaqeeyo. Magazijnwerk waa shaqooyinkan productionka ah, baakooyinka la lalaabayo iyo waxyaabahan gacanta lagaga shaqeeyo oo dhan baa inta badan magazijnmedewerker la yidhaahdaa. Wat zou u graag willen doen? Maxaad jeclaan lahayd? Graagdaas ereygaasi waa waxa aad jeclaan lahayd. Wat zou u graag willen doen? Ik wil graag iets met sport doen baad leedahay. Haddii aad tahay reere sport ama dadka sportiga jecel oo aad shaqana rabto inaad ka dhigato, waxaad leedahay ik wil graag iets met sport gaan doen. Waxaan rabaa in aan isboortiga ama waxyaabaha la xidhiidha, iets waa waxyaabaha, waxyaabaha la xidhiidha isboortiga ayaan rabaa inaan sameeyo weeye. Wat zou u graag willen doen? Ik wil graag in de gezondheidszorg gaan werken. Ik wil graag, mar walba waa inaad graagii raacisaa.
Waan jeclaan lahaa ama waxaan rabay. Ik wil graag in de gezondheidszorg gaan werken. Haye, aan ku celiyo su-aasha haddana mar kale. Wat zou u graag willen doen? Ik wil graag schoonmaakwerk doen. Ik wil graag schoonmaakwerk doen. Schoonmaakwerk waa nadaafadda. Waxaa laga yaabaa inaanad cilmi badan iyo iskuullo badan aanad soo dhigan oo haddana aad rabto inaad shaqayso. Dee waxaad ka bilaabi kartaa nadaafadda. Meelahaasaad markaa nadaafadda ka shaqaynaysaa. Iyada qudheeda waxaa laga yaabaaba in shahaadooyin la isku xidho sannadahan dambe. Zou u in een bakkerij willen werken? Ma rabtaa meel rootiga lagu sameeyo in aad ka shaqayso? Zou u in een bakkerij willen werken? Waxaad leedahay markaa haddii aad shaqo uun rabto: Ja hoor, graag. Dat zou ik wel willen. Waabaan jeclaan lahaaba haddaad ii haysaan weeye. Dat zou ik wel willen. Ja hoor. Waxaa laga yaabaa magaalada aad rabto in shaqo lagaaga waayo. Su'aal baa iman karta markaa: Er is op dit moment geen werk. Zou u in een andere stad willen werken? Ma rabtaa meel aan ahayn magaaladan aad degan tahay markaa inaad ka shaqayso? Ja hoor, ik heb een auto. Ik kan overal naartoe. Ja hoor, ik heb een auto. Ik kan overal naartoe. Gaari baan wataa, meel walba waan tegi karaa. Ama waxaad leedahay: Nee hoor, het liefst in mijn omgeving. Ik heb geen auto. Waxaan jeclaan lahaa, het liefst, waxaan jeclaan lahaa, aan aad usii jeclaan lahaa, in mijn omgeving, inta ii dhow. Ik heb geen auto. Anigu gaari ma wato. Zou u ook ploegdienst willen werken? Ma rabtaa shaqooyinkan shiftiga ee laysbedbedelayo, subax maraad gelayso, mar duhuraad gelayso, mar habeen gelayso? Zou u ook ploegdienst willen werken? Ma rabtaa shaqo laysbedbedelayo shiftiga? Ja hoor, dat is geen enkel probleem, baad leedahay. Bal u fiirsa jawaabta. Ja hoor, dat is geen enkel probleem voor mij. Wax dhibaato ah aniga iguma hayso baad leedahay, haddii shift ay tahay iyo haddaanay lahayn. Wat voor werk zou u graag willen doen? Maxaad jeclaan lahayd shaqo in aad samayso? Wat voor werk zou u graag willen doen? Ik wil graag in de gezondheidszorg gaan werken. Ik wil graag, waxaan jeclaan lahaa, in de gezondheidszorg gaan werken. Gezondheidszorg waa caafimaadka ayaan jeclaa inaan ka shaqeeyo. Waxaa lagu odhan karaa haddana: Er is geen werk op dit moment in deze richting. Ma jirto shaqo khusaysa ama waxa aad raadinayso ma hayna iminka. Haye, zou u bij een bejaardenhuis willen werken? Ma rabtaa guryahan dadka waaweyn ay ku nool yihiin in aad caawiso ood ka shaqayso? Er is geen werk op dit moment. Wakhtigan la joogo xaadirka ah ma hayno shaqo. Haddana mid kalea laguu sheegaya: Zou u bij een bejaardenhuis willen werken? Ma rabtaa in aad dadka waaweyn la shaqayso ama aad ka shaqayso? Waa dadka waaweyn ee bensyoonka ku jira. Ja hoor, dat zou kunnen. Waan awoodaa. Ja hoor, waan awoodaa weeye. Ja hoor, dat zou kunnen. Waan awoodaa inaan ka shaqeeyo. Intaas ayaynu markaa kaga gudbaynaa cashirkeenaas su-aalaha weydiinta iyo warcelinta. Cashar waliba markuu inoo dhammaado waxaa inoo raaca saddex weedhood. Saddexdaa weedhood oo ah hadallo inta badan kuusii adkaynaya barashada afka Netherlandka oo inta badan la isticmaalo. Waxay noqon karaan sarbeeb, waa maahmaahyo. Bal u fiirsada iyagana sida loo isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa inaad inta badan maqasho, laakiin meel aad ku macnaysiyo waxaad ku macnaysaba aad garan weydo. Laakiin marka aad iminka casharadan qaadato, waxaa laga yaabaa in hadhow uu iftiin yara kuu baxayo oo hadalkii marka lagu leeyahay aad fahmayso. Tusaale, hij is aangeschoten. Haddii aad maqasho, waa qof cabsan oo alcohol badan aad u cabbay. Hij heeft te veel alcohol gedronken ayaa taqaanay, laakiin caawa waxaa taqaanaayoo kale hij is aangeschoten. Aangeschoten markaa waa qof cabbay oo dharagsan weeye. Waa weedha ugu horreysa. Weedha labaad, bij iemand aankloppen. Je moet niet bij mij aankloppen ama bij iemand aankloppen. Aankloppen markaa waxa weeye qof ayaad waxaad weydiisanaysaa talo, advies ayaa taqaanay. Iemand anders hulp of advies vragen baa taqaanay. Qof kale ayaad talo weydiisanaysaa. Marka waxaad leedahay: Bij wie moet ik aankloppen? Yaan weydiiyaa arrintaa? Bij wie moet ik aankloppen?
Yaan weydiiya arrinta? Weedha saddexaad: De aanval is de best verdediging. De aanval is de best verdediging. Taa waynu wada naqaanaa. Waxa weeye qofka heegan ku jira ee mar walba soo jeeda, dee lama soo weerari karayo ama lama wiiqi karayo oo qofkaasi lama dhibaatayn karayo. Marka mar walba weerar haddaad ku jirto ama heegan haddaad tahay, waxaa adkaanaysa in lagu soo weeraro ama lagu dhibo. Marka de aanval is de best verdediging. Mar walba haddii aad initiatiefka adigu qaato, je moet altijd zelf initiatief nemen. Waa inaad mar walba adigu tallaabo aad qaadaa ood horow socod noqotaa, heegan aad noqotaa. Difaaca ugu weyn ee ugu wanaagsanina waa kaa. Waxaanu caawa intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii barashada afka Netherlandska ee Halmaal. Tot volgende keer, tot volgende les. Nabadgeliyo.